Xisbiga haya talada Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somalilan iyo Kulmiye iyo labada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani ayaa maanta ku kala kacay wadahadal ay ku gorfaynayeen sidii loo dhaqangelin lahaa taladii ay hore u soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadinta ee khilaafka dhex yaallay xisbiyadu ay ka odayeeyeen ee qodobada ay ka soo saareen. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay isku afgaran waayeen sidii arrintaa loo dhaqangelin lahaa. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa haddaba shirkaas markii ay ku kala kaceen xisbiyada iyo madaxdooduba waxa uu heleeday oo uu waraysi la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu weydiiyey bal hadda halka sartu ka quruntay.
Maanta 13-kii aan shirnay ayaa maanta marka aan sameynay, waxaanu warrama dee waqtigii waa dhammaaday, maxaa qabateen intii muddada qabsateen? Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay. Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaa guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka, waayo aragnimada. Go-aankiina waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, sharcina siiya.
Sharci ma hayna markaa maxay ka dhigantay macnaheedu?
Sharcian ku kala diro ma hayno yidhi. Daba waxaan yano marka ay caawiyo saan kuu caawinayo dee ha loo tago reerahoodii iyo waxaan dee caqli gelin. Waxaan waxaas ma jirtee, madaxweyne adiga haye eh arrintii u yeedho, xataa iscasila, wax kala farsamee sida hore loo sameeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne hore iga geysanaa, markaanu geesi mahi buu yidhi. Halkaasuu istaagay madaxweyne, faruu ka taagay arrintii, go'aankii waan ogolay mana ogolay, isku dhex jira wey micnihii waa ogolay afka laakiin ficil ahaan ma.
Marka idinka waad ka timaadeen, warbaahintana waad la hadasheen, maxaa idinka idiin xiga go'aan iyo tallaabo?
Horta waanu isku noqonaynaa insha Allahu tacaala, guddidiina waanu wargelinaynaa, laakiin anugu Faysalahaan iyo xusbahaan waxaan leenahay arrintu intaa ka weyn tahay, dalku badbaado u baahan yahay. Muuse 22 sano inuu hayay dalka, waxaa muuqata dalkii inuu soo ururiyo, hareeraha ka soo ururiyo, gudihiina uu ka furfurmayo, meesha wadanku qaalaasa galo. Waxaan sharci ahayn cidna aqbali mayso in qofka sharci gamciisa ku qaato maaha. Marka anugu waxaan jeclahay insha Allahu tacaala waan soo jeediyay marka wax isugu yimaadaan, odayaashana uu soo jeediyay markaan soo nimaadno in shir badbaado qaran ah la sameeyo. Anu ma doonayno inaanu after 20 areas iyo 2 sano inuu Somaliland burburto oo wax misqaala darada ku burburto oo qof aawada ku burburto, madaxweynaha ku burburto.
Waxaa jirta in mas-uul ka tirsan xisbigaagu ilaa imika uu xidhan yahay. Ma ka wada hadasheen? Maxaase ka soconaya ee xal ah? Sidee baad se u aragtaa xadhigga siyaasiyiinta?
Habeen horaan ka wada hadalnay madaxweynaha oon yidhi dee ninkan maxaad u haysataa inaan intaasa la isgareynayay. Markaan shalay tagay waar soo daamada ninkan wixii waa seedigaya ii dhaaf, arrimaha seedigaya soo dhex gel buu yidhi. Waxaan idhi war waa xogeeyahaygii dibadda, wixii waxyaalahaas waxyaalahan isku haysanay ii dhaaf seedigay buu yidhi. Markhaatigaasa la fadhiya.
Waxaa jirtay warar sheegaya in adiga laftigaaga dacwad lagaa gudbiyey, inkasta oo aan maqlay inaad ka wada hadasheen ood ka heshiiseen.
Anugu madax imay soo galeen dacwadaas, laakiin wax ka xun bay ugu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay, ma lama maqal, xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday, laakiin waxaan yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegina.
Maxaad markaa keenay inaad isku dhacdaan ama gacan isu qaadaan?
Arrintaa waxaa isku keenay ninka la yidhaaho Ramax ayaa nin Ramax waaran baa loo soo jaray. Wixii waa sharci, waxaan sharci ma haddii caynkaas noqoto dee waa inagu isdaafacnaa.
Marka idinka waxaad tihiin xisbiyadii mucaaridka ee la xisaabtami lahaa dowladda ee loo irkan lahaa baa tihiin, dhaliisha dowladda maaragtay ee indhaha ku hayn lahaa ee lagu xisaabtamayay inay bedelaan. Maxaa markaad idinka idin meel yaalla, maxaa idin qorshaysan ee rasmiya laydinkaga talageli karaa?
Waxa weeyaan madaxweyne ma ogola in la xisaabtamo, in la taliyo, in la shaqeeyo, in la criticize gareeyo, wax laga sheego ma ogola madaxweynihii. Xaajiis waan isdilo, anaga ma doona dalkayga mar dambe dagaal soo ka dhaca. Dee maanta inaanu maanta haddana aan noqdo warlord uma diyaarihin. Marka talan isku noqono, waa talan reer Somaliland bay tan taagan tahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa. Waxaase dhegaystayaal naga xasuusina in eedayntaa uu sheegay Injineer Faysal aanaan ilaa haatan wax caddayna u haynin, welina aanu ku daba jirno in aanu xog buuxda ka helno iyo waxay ka odhanayaan xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Somalilan.